رقت عيناي شوقا ولطيبة ذرفت عشقا، فأتيت إلى حبيبي، فاهدأ يا قلب ورفقا، صلي على محمد.
Munaasabad lagu abaalmarinaya ardada kaalmaha hore ka gashay tartanka Qur-aanka Kariimka ah ayaa maanta lagu qabtay hoolka Qaryaandhoodan ee magaalada Jigjiga. Tartankan oo ay soo diyaariyeen ururka Saygo, oo ah urur dhalinyaro oo ka shaqeeya arrimaha samafalka, ayaa ugu horreyn waxaa munaasabadaasi ka hadlay Marwe Samiira Cumar, guddoomiyaha ururka Saygo, iyada oo ka warbixisay ujeedka tartankani, islamarkaasina u mahadcelisay cid walba oo gacan ka siisay qabsoomidda tartankani.
Magacaygu waa Samiiro Cumar Sulub, ahna guddoomiyaha dhalinyarada Saygo. Saygo waxaa la soo gaabsaday Somali Youth Grow Mind Organization, waa korinta maskaxda dhalinyarada. Ururka Saygo waxaa la asaasay 7dii bishii sideedaad 2018kii. Waxaa loo aasaasay tabarucaad iyo wacyigelin. Sanadkan sanadkiisii waxaan qabanay barnaamijkan oo nagu dhashay wakhtigaas, oon rabnay in, maxaan ku dhahayay, dhalinyarada aan ku dhiirigelino, maadaama muxaadaradii howlahaas aan qabano, inaan ku dhiirigelino in ay tartamada qur-aanaadka ay ka qayb qaataan, sida, maxaan ku dhahayay, qur-aanka ugu dhiirin lahaayeen. Soo ardayga markuu imtixaanka ama qur-aanka uu soo u dhameeyo ama uu dhanxiir noqdo ama gabadha ay xijaabka ay tuurto, waxyaalahaas oo waxaanan dhiirigelin, yacnihii aan inaan, maxaan ku dhahay, dhalinyarta loo dhiirigeliyo haddii muxaadara kuwan kale kasoo qayb galaan barnaamijyadan oo kale. Taa waxaa anagu jawaabteeda ka dhignay in anagu dhiirigelin dhanka qur-aanka aan ka siino. Waqtiga aan qabanay tartanka qur-aanka sanadkii hore ahayd, ardayda aan u qabanay 100 arday baan maskabnay waqtiga ahaan, 75 arday baa imtixaanka si toos u gashay. Sida hadda aan imtixaanka marka la qaaday 150 aan u maskabnay, 93 ardayna ay imtixaanka si rasmiya u galeen. Taasina dadaal aan, maxaan ku dhahay, Ilaahay ka sugan xasanaadkiisa weeyaan. Munaasabadan hadda aan usoo gudagalo, macallimiin baa waqti badanna siiyey, khayr Allaha siiyo, miisaanka xasanaadka Allaha ugu daro baan leeyahay. Culimadeenna maanta maalintii afraad ee waqti nala qaadatay, juhdi badan gelisay, arday badan soo kala saartay, waqti labaadna ku celisay imtixaankii. Taas waxaan leeyahay miisaanka xasanaadka Allaha idiin saaro. Ashkaas badan oo ganacsataa nagala qayb qaatay hawshan oo aan halkan ugu mahad celinayo, ma kala qaadqaadaya, laakiin waa loo wada siman yahay. Waxyaalo ka wada mahad celinaya wiilal badan oo nala shaqeeyey, macallimiin badan oo iyagana la shaqaysay. Waxaan leeyahay insha Allah intiina miisaanka xasanaadka Allaha idiin saaro. Annagana waxaan leenahay insha Allah kan tartanaga kii labaad noqon maayo insha Allah, ilaa mustaqbalka inaanu sii wadnaanu rajaynaynaa. Annaga ma aha haddii haddii jeelka naga dambeeya inay sii wadi doonaan dhiirigelintan baan insha Allahu rajaynayaa. Hadalkayga waxaan kusoo koobayaa insha Allah qof walba inuu, maxaan ku dhahayay, qur-aanka laisku sii dhiirigeliyo, waanadana laisku sii waaniyo, carruurtana mar walba qur-aanka ay ka baxaan in kitaabo iyo casharo kale lagu sii xidho, si marka ardayga qur-aanka u dhammeeyo uunan, maxaan ku dhahay, meelo kale u sii gelin. Taas waa iga dardaaran. Ardaydana waxaan leeyahay munaasabada noocan oo kale raadsada, innagoo dhan han raadsano, aynu ka qaybgalnay insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Ugu dambeynna waxaa dareenkooda nala wadaagay qaar ka mid a guulaystayaashii iyo kuwii kaalmaha hore galay ee tartankani.
Aad buu dareenka ugu sarreeyaa, maasha Allah. Aad aad ugu faraxsanahay inaan kaalinta koowaad galo oo kasoo qaybgalaasha iyo martisha iyo macallimiinteyda iyo kuwa imtixaanka qaadayay, lajnada taxkiimka, aad bay mahadsan yihiin. Waxaan kula talin lahaa qur-aanku faa'iido badan buu leeyahay akhriya adduunka.
Cabdikhaliif Ibraahim, SBC TV, Jigjiga.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.